Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa shaaciyey inuu guddi u saaray xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, guddidaasi oo ka kooban 11 xubnood, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka golahaasi Siciid Faarax Mire Giire. Mudanuhu waxauu sheegay in magacyada guddidaasi ay shaacin doonaan islamarkaasina ay baahin doonaan. Waxauu sidoo kalena sheegay Siciid Faarax Mire Giire inay magacaabi doonaan guddi kale oo kasoo tala bixisa sida u shaqaynaya golaha wakiilada ee Somaliland. Guddoomiyaha oo ka maanta ka hadlaya xidhitaankii fadhigii maanta ee golaha wakiilada ayaa waxa isagoo arrintaasi ka hadlaya uu yidhi:
Shalay waxaan isla garanay inaanu 11 xubnooda guddiga u saaro qadiyadda Laascaanood, inay kasoo tala bixiso, soo ururso, kasoo shaqayso, islamarkaana kusoo warceliso goloweynaha maalin Sabtida. Waxaan soo saari doonaa liiskii mar dhow. Sidoo kale markaanu qiimaynay midabkiinii shalay, waxaa noo soo baxday inaynu kale u baahannahay guddi kale oo arrimaha golaha iyo balqaabka shaqadiisa iyaga laftigooda tala ka soo bixiya. Waxaan rajayn doonaa labadaa guddi baanu soo saaraynaa, waxaan kusoo diri doonaa WhatsAppka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Shirkuna waynoo xidhan yahay, waynoo Sabtida.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.